Liilalaw law lalaw law liilalaw law nugalihey waan jeclaa inaan ku noqdehe nasiibkayguwa adigoo nololiyo anigoo nabadiyo naqruhubahadhayay anigoo nabadiyo naqruhuba ayay garoyan wanaag lagihimay liilalaw law lalaw law liilalaw law nugalihey waan jeclaa inaan ku noqdehe nasiibkayguwa.
Misena wixii dhaliil ah in la sheegaa si loo soxo waa arrin loo baahan yaho, waa mid meesha ku jirta. Degdeg 21-kii Oktoobar waxaa la dhigi jiray sanad walba damaashaad. Raggii xilka hayay xilligaas waxay jeclaysteen 21-kii Oktoobar 72-kii inay ku aadiyaan dhigaalka af Soomaaliga, iyadoo wax qabyo yihiin baa marka intii la hayay oo runtii wax fiican ahaa, waana inta ilaa hadda lagu socdo lasoo bandhigay. Maxaa qabyo ahaa? Waxaa ka mida waxa qabyada qaamuuskii Yaasiin Cismaan oo uu waday oo la yiri ilaa wa ilaa jooji oo soo bandhigay. Waxaa ka mid ah fartii far Soomaaligu meelaha laysku haystay waxaa ka mid ahaa shaqalada dhaadheer iyo shaqalada gaagaaban. Toddobaa shaqal dheera baa la yiri. Af Soomaaligu wuxuu leeyahay laban laabka mathalan toddobaa laban laaban. Af Soomaaligu wuxuu leeyahay laban laab intaa ka badan, oo waxaa aada uga hadli jiray Saalax Xaashi Carab, Allah naxariiste. Shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban baa iyadana arrin in la bidhaamiyo u baahana. Af Soomaaligu waxaa weeyaa la yidhaahdaa hodantooyada af Soomaaliga marka laga hadlayo vowel language, waa af shaqaleed wey. Hadda afka Carabiga wuxuu leeyahay lix shaqal, Laatiinku wuxuu leeyahay shan shaqal. Taasaa keenaysay waayihii laga doodaya afafka dadka Laatiinka ka soo horjeeda oo sida cilmiyeysan uga soo horjeeda. Laatiinka laba qolaa ka soo horjeeday, qolona wadaaday ahaayeen. Laatiin waxay u arkeen gaalnimo, in fartaa la qaato gaalnimay u arkeen. Wasiir ku-xigeenkii waxbarashada oo waxaan buugga ku xusay 67-kii hadlaya oo dhahaya, imagine haddii Laatiin aan farteenna ku qoranno, mustaqbalka waxaa dhacaysa qur-aankii in lagu turjumo Laatiin. Ka warrama buu yidhi marka kitaabkeennii qur-aanka ah oo Laatiin ku qoran. Waagaas aad buu shacabka ugu adkeyd inay aqbalaan qur-aankiiyo Laatiin ku qoran, laakiin hadda guryuhu noo yaal kitaabka iyo af Soomaali ku qoran soo turjuman oo Laatiin waa aqbalay hadda.
Arrintaas.
Marka wacyiga markaa yiil baa wuxuu ahaa wacyi aada u hooseeya oo aan aqbalayn wax qariib ku ah mujtamaci. Qolo kaleoo Laatiinka diidaneyd baa jidhay, gaar ahaan qoladii farta Cismaaniyadda wadatay. Meelahay ka doodayeen waxaa ka mid ahaa, waa mare annagu dhigaal baan leenahay haddaan Soomaali nahay, dad kale dhigaal ay leeyihiin waayo aanu u dooranayno amaan keenna dooranno, kana nin Soomaaliya alifay afkeeniina ku munaasiba. Soomaaligu marka vowel language weeyo, meesha shan shaqal dheer iyo shan shaqal gaaban, 10 shaqal baan hadda leenahay, halka Carabiguna uu lix leeyahay, Laatiinkuna uu shan leeyahay.
Laakiin
10 ma lihine, marka 20 baan leenahay, 20 shaqal baan leenahay. Shanta shaqal gaaban shan kaloo shaqal gaabana baa ku lamaanan, shanta shaqal dheerna shan kalaa ku lamaanan. Tusaalaan ku siinayaa, waxaad isbeelisaa duul oo duulisa, isbeeli af Soomaali.
Marka la isbeeliyo
Maxay noqonaysaa duul?
Duul waa shaqal dheer, waa D iyo laba
Laba u iyo l, Da iyo u iyo l weeye, soo ma?
iyo L.
Waa duulis. Duul oo ciidan duulayana isbeeli.
Duul iyana waa intan kale.
Waa intoo kale. Marka farqiga u dhexeeya uudan iyo uudan maxay tahay?
Waxaa u dhexeeya waa uu fudud iyo u culus, duul oo ciidan duulaya iyo duul. Hadday halkaa ku qoran tahay ayan sentence raacsanayn, ma kala garan kardhaa mid laga wado?
Isku macno. Oo may.
Waa maya. Shaqalka gaabanna waxaa u tusaalaha dul sanka duleedkiisa iyo dul oo dushaada, labaduba waxay ka koobmaan da u la. Marka maxaanu leenahay? Shan shaqal dheer oo fudud, shan shaqal dheer oo culus, shan shaqal gaaban oo fudud, shan shaqal gaaban oo culus, sug iyo sug, cad iyo cad. Shaqaladoo dhan waa laga helaya af Soomaaliga. Taasi waxay noo sahashay qofka Soomaaliga inuu af kasta si fudud ula qabsado. Af kasta oo aanu baranayno ummadaha kale waa nooga fudud yahay, sababtoo ah shaqal kastoo ay leeyihiin already afkeennii isagoo yar buu tababar ku qaatay, waa la qabsaday, waa haystaa. Ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka mawaadiicdaas baa ka mid ah mawaadiicda ku jira buugga oo xiisaha leh. Af Soomaaliga meelaha uu naaquska ka yahayna meelahaasaa ka mid ah. Sidiisanaba af la dhaho waa la dhameeyey ma jiro. Af kasta maadaama noloshu ay socoto isna waa soconaya.
Waa gartay. Maadaama buuggaaga aad kaga sheekeysay taariikhaha afka dhigaal ahaan iyo hadal ahaan, afka Soomaaliga waxaa jira aragtiyo kala duwan oo lagu khilaafsan yahay bilowgiisii. Markaad fiirisay xilligu afka soo bilowday iyo maanta halkuu taagan yahay, isla markaanu ka mid yahay afafka u sharaxan inay tirtirmaan, aragti ahaan ma aaminsan tahay in la badbaadin karo?
Taariikhaan horta afka Soomaaliga waa afafka Kushiitiga laysla dhaho buu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay afafka adduunka ugu da'da weyn. Saddexda af, shanta af oo adduunka ugu da'da weyn buu ka mid yahay. Saddexda af oo adduunka ugu hodansanna waa ka mid yahay. Afka qiimahaas leh waa gacmaheeni ku baaba'aya, nasiib daro. Kushiitiga shan reerood, Kushiitiga bari afar reerood weeye: Kushiitiga waqooyi, kan koonfureed iyo kan bartamaha. Kan waqooyi waa Afarta iyo qolo Suudaan degta. Kan koonfureedna Iraaq waa qolo la dhaho Tanzania degta. Kan barina waa annaga iyo Oromada. Kan bartamaha qabiilka Walamo la dhaho Etoobiya dega, waa Mingiste reerihiisii baa af gaaroo ay ku hadlaan meel lagu tiriyaa la waayey. Kushiitigaa la raacshay marka inay annaga naxigaanoo nala reer yihiin. Abtirsanyihiisana afka Kushiitiga ah marbuu hal af isku ahaa oo dadka ku hadla ay yaraayeen. Markuu kala baxay oo afaf kala noqday, keenna wuxuu raacay Baysa qolo la dhaho iyadana Etoobiya degta, baanu la reer noqonay. Baysa waxay u kala baxday Proto Somali 1 bay ahayd, Proto Somali 2 waxaa ka dhambalmay Reendiile nimanka la dhaho oo awowayaal noogu aadan. Proto Somali 3 waa afka Soomaaliga, dadka Soomaalida afka ay ku hadlaan reerka asal ahaan afkeenu uu ka soo farcmo waalidka inoo ah waa qabiilka Garaha. Markii Garaha lahjadooda laga yimaado, af Soomaaligu wuxuu noqday af maxaa tiri, af may tiri, af xaa tiri. Dad baa ku sheekeeya afka Soomaaliga may iyo maxaa weeye. No, afka Soomaaliga laba af ma kala aha, weli ma guurin inuu laba kala noqdo. Af Soomaaligu classical language af kasta waa leeyahay. Af kasta markaad u tagtid af dhexaad baa jira oo dadka isku haya intooda ilbaxa ah ay abuuraan.
Afafka ku dhawaad
Af Soomaaligu maxaa tiri baa af dhexaad u ah classical language. Maxaa tiri marna macdaad ka saaraysaa, maxaa soo haraya? Xaa tiri. Marna xadaad ka saaraysaa, maxaa soo haraya? May tiri. Af Soomaaligu marka guud ahaan waa af maxaa tiri, mana gaarin inuu lahjad inuu afaf u kala baxo. Heer lahjaduu maraya haa, lahjadahaas haddii boqolaal sano, kumanaan sano la joogo waa noqonayaan afaf madax kala madax bannaan, laakiin ilaa iyo hadda weli af Soomaaligu ma noqon Afaf kala dhildhilqaday. Su-aashaadii ahayd ma la difaaci karaa? Waa la difaaci karaa. Keliya waxay u baahan tahay cambaign xoog leh in dadka la gaarsiiyo, la dareensiiyo afkooda qiimaha uu ku fadhiyo, la dareensiiyo waxa kan inuu yahay nicmad Ilaahay bixiyey, ayan ahayn wax si sahla ku yimid. In la ilaashadana muhim tahay, iskuulaadka in lagu dhigo, maamulada jira Soomaaliya maanta maamullo kala jajabtay, rag baa saa dan mooday, kala jajabkaas isagaa dhaawac badan buu geysanaya, wuxuu dhaawacaya afkaa ka mid ah. Marka in wixii siyaasada haddaan lagu heshiin, at least lagu heshiiyo wixii kaljar ahaan aan hiddo u leenahay, ilaa afkan gobol keliyana male, reer keliyana ma laha. Dadka afka Soomaaliga ku hadlaa dhul badan bay degaan, dowlado badanna waa ay ku jiraan. Keliya in lagu baraarugo oo ilmaha la baro taariikhdii Soomaaliga, sugaantii Soomaaliga, meesha lagu horumarinayo Ingiriis iyo Carabi iyo Talyaani iyo meesha lagu af ahaan ha u bartaan luqadihii kale iyadoo jaanibiya, ma garata. Laakiin afkii in la xoojiyo, siyaasad in dowladuhu ay la yimaadaan, maamulada Soomaaliya u dhisan iyo dowladaha nala deriska aba oo Soomaalidu ay ku nool yihiin oo maamulada ku leeyihiin, inay policy xoogan qaataan oo afkii lagu ilaalinayo.
Waad mahadsantahay, Doctor Saadiq. Marka laga tago intaa, qaamuuska afka Soomaaliga ma dhammaystirna, inta badanna layskuma ogola hadduu jiro. Xarumaha waxbarashada marka aad fiiriso, dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare, luuqadii afka Soomaaliga maadu ka noqday. Lagaba 6da beri xiisada la joogo 3 maalin la qaato, saddexda kale aan la qaadan, ama Carabi ay ku baxaan ama Ingiliish ay ku baxaan. Xafiisyada dowladdana luuqadda xoogana looga hadla luuqadii dalka maaha. Madaxda Soomaalida hogaanka siyaasaddu hayana marka ay hadlayaan 10kii eray ama 50kii eray waxaa laga yaabaa in ka badan saddex meelood laba meel inay luuqad ka baxsan tahay. Taasi marka ma fududeyn kartaa in afkan uu ku milmo afafka kale ee dalka gudihiisa awoodda kule, sida luuqadda Ingiriiska oo kale?
Taa waa midii hore aan tilmaamayo ah, afafku weerar bay isku hayaan. Iska dhaaf annagoo wadan iska yaroo kala jajabay, wadamadii waaweynaabaa weerar lagu hayaa. Hadda ereyga combyuter dad baa bahalkan dhistay, magacaasa u bixiya, adiga ma alifi kadhid ya. Meel kastoo aad tagtid combyuterka waa la isticmaalayaa, magaciina waa la isticmaalaya. Already waa xabad masagoo lagu soo darsaday ya. Wadamadii naga waaweynaabaa sidaas weerar loogu haya. Annagu marka arrimaha aad tilmaamaysid, hadday tahay nimanka siyaasiyiinta oo jecel inay ereyo Ingiliisha ku hadlaan ama Carabiya ama Talyaani, Talyaaniga hadda waa iska sii zuulayay, dhaawac bay ku hayaan kaljarkii Soomaaliga ahaa. Caruurta yaryar oo from beginning iskuulka hoose lagu barayo af shisheeye, iyadana dhaawac weyn wey oo aan laga kaban karin. Waxay ahayd ilaa intermediate ay ka gaaraan af Soomaali keliya in la baro oo weliba loo xoojiyo, waayo bateriga markuu buuxsamo muddo dheer buu ku haynaya caruurtii. Xilligaas waxaa la yidhaahdaa waa xilliga ay ugu xafid badan yihiin, waa xilliga ay wax qaataan oo waxay qaataan kama foqaan. In afkaa Soomaaliga keliya la baro, in loo badiyo suugaantii iyo taariikhdii Soomaalida, in la jeclaysiiyo dadkoodii hore iyo dalkoodii, waayo annagu sulaala ahaan Soomaali baan nahay, cid kale ma noqon karno. Qur-aanku waxaa ku taal aayad odhanaysa: wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard, waa aayaadka Ilaahay, waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, iyo afafkiina iskhilaafsan aayaad Ilaah wey. Afkeennu aayad Ilaah wey, afka Talyaanigu aayad Ilaah wey, afka Carabigu aayad Ilaah wey. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati walard waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum. Midabkeennana aayaadkaasuu ka mid yahay. Ma waan midabkayga diidi karaa? Ma bedeli karaa? May. Kansar baa igu dhacaya haddaan gabdhihii dawada iska badiyey, waa wada dhinteen sooma ya.
Cudur bay ka qaadeen. Qofku marka uu midabkiisa ka faano, waxaa la mida qofka afkiisa ka faanayo kale, waa qof kansar qaba. Nicmada Ilaah ku siiyey weeye, ku faan. Okay, bani aadamku xadaaradda adduunku marba meel bay u guudhaa. Ciddii markaa xadaaradda hogaaminaysa waxbaa laga bartaa, waayo waa ka ilbaxsan yihiin, waa u baahan tahay. Aqoontaanna iyaga keliya male, maantay hayaan, berri meel kale aadeen. Waabaa Shiinuhu adduunka calanwalaynaya, waabaa Griigii calanwalaynaya, waabaa Carabtu calanwalaynaya, soo mahayn? Cid kastoo calanwalaysa afkooda afafka waa ka sarreeya, waayo teknolojiyadii bay hogaaminayeen, ganacsigii bay, ilbaxnimadii bay hogaaminayeen. Maanta luqaddii Ingiriiska baa adduunyadii calan walaynaysa. Afkii Carabigana dhinaciisu wuxuu nagu hayaa weerar aan caadi ahayn, waayo waa dad ballaaran, hanti leh, diintiina afkii diinta weeye, oo iyagu diintii baanba ugu baahannahay. Duulaamada xoogga leh marka waxa weeye in la helo policy lagaga hortago iyo baraarug, inuu jiro baraarug shacabku, dadku, weliba dadka reer magaalka inay ku baraarugaan. Ninka reer miyiga eed male, intiisii waa hayaa, dhinaciisii uu ka hayaa, good morning iyo ma gaarin. Laakiin dadka reer magaalka inay ilaaliyaan nicmada iyada oo ay u ilaaliyaan jiilasha dambe. Ilan jiil baanu ka dhaxlay waxaan ina siiyey, maxaa adiga lagaa dhaxlaya marka? Good morning maa lagaa dhaxlaya?
Waa gartay. Gunaanadkii barnaamijkeenu ku dhownahay. Bugaag badan baa jira aad qortay, dhaqanka iyo afka iyo taariikhda Soomaalida aad kaga hadashay iyo sooyaalkeeda. Waxaa kale oo jiray bugaag fara badan oo ay qoreen haldoorka bulshada Soomaalida oo afkeeda iyo dhaqankeeda ku qoran. Afka Soomaaliga ah haddii uusan lahayn meel sida luqadda Ingiliishka waxay leedahay dictionary lagu noqdo oo dib looga raadiyo ereyada waaweyn ama ereyadii hore soo jireenka ahaa ee Soomaalidu ay lahayd ee hadda sii nabad guuraya, ma loo sameyn karaa marka qaamuus, taa oo ka imaanaysa maskaxda saliimka ah ee qorayaasha Soomaaliyeed ee bugaagta faraha badan qora, inay ku midoobaan hal buug oo qaamuusa oo afka Soomaaliga uu leeyahay?
In qaamuus la helaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ereyada xifdiya. Afka Soomaaligu sidiisaba waa af hodana. Hodan marka la leeyahay, xag sugaan hodan buu ka yahay, xag ereyana hodan buu ka yahay, xag naxwa ahaanna hodan buu ka yahay. Xag sugaan hodan buu ka yahay, isweydiin mayno sugaanteennii, hees hadday tahay, dhaanta hadday tahay, balwo, batar, jiifto, masafo, gabay, geeraar, diikow, guurow, waxaasoo dhan sugaantu waa qurux, afkay qurxisaa, hadalkii bay la mid tahay, laakiin waa qurux. Wuxuu hodan ka yahay naxwi ahaan. Ma jiro af falkii iyo magacii iyo lagu falihii, waa subjective, objective iyo verb. Inta saddexdaas waa jumlada ugu fudud jumla ahaan hadala. Axmed wuxuu aaday iskoolkii. Aadidda waa falkii, Axmedna waa falihii, iskoolkana waa lagu falihii. Ficil iyo faacil iyo mafcuul. Af ma jiro lix weji loo dhigi karo jumladaas. Waxaad soo horumarinaysaa lixda weji. Mathalan falihii Axmed wuxuu aaday iskoolkii, waa qaab. Mar labaad Axmed baad hormarin, iskoolkii ayuu aaday. Marna iskoolkii baad hormarin oo lagu falihii ah, marna waxaad hormarin aadistii. Axmed wuxuu aaday iskoolkii, Axmed iskoolkii ayuu aaday. Keliya preposition, xiriiriye yar baad gelinaysaa. Waa laba qaab, sooma? Waxaad soo hormarinaysaa falkii, wuxuu aaday Axmed iskoolkii, wuxuu aaday iskoolkii Axmed. Waa laba qaabo kale. Waxaad soo hormarinaysaa lagu falihii, objectivekii ama mafcuulkii oo iskoolkii ah. Iskoolkii ayuu Axmed aaday, iskoolkii ayuu aaday Axmed. Waa lix qaab. Ingiriisi ugu sheeg hadda sidaas mala. Haddaad si kale u dhigtid, Iskoolkiibaa aaday bay macnuhu noqonaya, iskoolkiibaa baxoo aaday Axmed.
Axmed aaday.
Marka naxwi ahaanna hodan baanu nahay, erey ahaanna hodan baanu nahay, oo af Soomaaligu wuxuu hodan ku yahay hal erey oo micno badan gudanaya. Wuxuu kaloo hodan ku yahay micnayaal badan oo hal erey gudanaya. Afafka kale waxaad helaysaa ereyo aadan af kale u turjumi karin, af kale uma turjumi karin. Tusaale, baga, ereyga baga, hebel, wiilkii hebel ahaa darbuu ka soo boodo waa jabay, baga kibirkiisaa jabiyey.
Baga tasbih. Baga.
Isla baga oppositekeedaad u isticmaalaysaa, wiilkii hebel ahaa jaamacaddii waa u dhameeyey, baga nin dadaaluu ahaa, sooma?
Baga. Si wanaagsan.
Waxaa ka mida allayleh, ya ma garatay? Nin gabayaa wuxuu yidhi allaylehe gunnimo waa middaa guudka ii suran. Wuu calacalaya reerkiisii oo la laayay. Allaylehe gunnimo waa middaa guudka ii suran, ya macnaha waan gumo buu leeyahay, waa negative. Nin kale wuxuu leeyahay allaylehe, guul buu ka sheekaynaya isna, allaylehe barbaarteennu waa inay adkaadaan. Ya labaduba waa allayleh, midna negativity meeshii u liidatay u isticmaal, midna positive meeshii u sarraysay. Nin Maxamed Sheekh Cusmaan lahaa wuxuu ururiyey ereyada roobka loo yaqaan. Hadda Ingiriiska markaad tidhaahdid roob, rain, ya intaas erey kale oo rooba ma jiro, laakiin Soomaaliga dhowr iyo afartan erey baad ka helaysaa.
Muxuu noqonayaa?
Shuux baa da'aya, ma aadan dhihin roob, laakiin shuux baa tiri, sooma? Waxaa la fahmaya inuu roob da'ayo. Waxaad leedahay mihigaan, waa maxay? Waa roob nooc kale. Waxaad leedahay gufaaco, waa nooc saddexaad oo rooba, dabayle iyo wax wata. Waxaad leedahay tiix, waa dhibco yaryaroo aadan qoyeynin xataa. Xilliga uu da'ayo, mir baa da'ay xalay baad leedahay, mir. Ereygii roob ma aadan isticmaal, erey kalaa isticmaasha. Waxaad leedahay gugii lama helin ama gugii meel hebluu ka da'ay, gu erey baad isticmaasha. Saalax Xaashi Carab wuxuu ururiyey ereyo 100 ka badan oo sugaanta gabayada Soomaalida uu ka soo ururiyey, oo koorankooda uu yahay wareeg. Ereyga wareeg 100 ka badan buu soo ururiyey. Wareegto, wareegow, wareegaalaysi, wareegayaal, wareegasho, wareegow, wareegay, wareeganaa, wareeganaynaa, 100 ka badan wareeg.
Oo wareeg keliya ah.
Ga'daas unbaad wax raacinaysaa oo mid kasta micno gaara buu gudanaya. Sugaantii Maxamed Cabdulla Xasan markaad fiirisid siduu fardaha midabkooda, waxaa yaab leh xarafka ca keliyu marka ka kacaya, maaha midabyo furan, xarfo furan maaha, ca keliya. Ya kun caynaba, caynab waa midab, kun coofaar bulalaa waa midab, kuman camaajiira waa midab, kuman calasa calas waa midab, kuman bood carfi leh, kuman cilaan miida waa midab. Gabayga haddaad fiirisid kulli midabyo kala duwan buu ku hadlayaa. Markaasuu weliba wuxuu isticmaalaya xarafka ca, afaad ku turjumi karid adduunka ma jiro. Macnaha hodantooyada ereyga Soomaaliga uu ku tilmaamaya. Markaad qof tidhaahdid hoo iyo qaado iyo la tag waa hal micno, hal micno, tegid afka Ingiriiska.
Laga soo joogaa.
Laakiin annagu hoo kan wax bixiyey gacantiisii bay weli ku jiraan wixii la bixinayay, qaadana kii wax bixinayay iyo kii qaadanayay bay wixii u dhexeeya, la tagna waxay gacanta ugu jidhaa kii wax la siiyey.
Kiil wax
Macnaha ballaaran buu afkeennu leeyahay oo meel walba uu wax ka sharxay, meel walba erey dhigay, micnihiisa gudanaya. In la ururiyo marka aad bay u fiican tahay. Afka Swedishka maalan 400,000 oo erey buu ka koobay, dhowr bilood baad xafidi kadhaa qofkii fahmaad leh. Afka Soomaaliga waxaan qiyaasayaa 3 milyan, 4 milyan inuu gaarayo oo erey haddii la ururiyo. In la ururiyana waa ay habboon tahay. Dadka ilaa hadda saddex qaamuus baa la sameeyey. Kii horreeyey Yaasiin Cusmaan buu ahaa, 15,000 baan u malaynayaa. Kii labaad Saalax Xaashi Carab buu ahaa, wuxuu Yaasiin 18,000 buu ahaa. Saalax Xaashi Carab wuxuu qoray isaguna 2000, wuxuu ahaa 30,000, 30,000 oo erey. Sanadkii lasoo dhaafay, maya, 2012-kii baa laba qaamuus la kala qoray. Qaamuus wuxuu ahaa waxaa qoray muasasada af Soomaaliga ee Jabuuti. Qaamuusna wuxuu ahaa waxaa qoray jaamicad Napoli ku taal Talyaaniga, nin Soomaaliya oo Mansuur la dhaho, professor ah, iyo islaan Talyaaniga isla qoray. 50,000 baan filayaa inay yihiin. Qaamuusku marka sidiisaba hal mar lama qori karo. Kii u dambeeyaa lasoo qaataa, meeshaasaa laga kaca, ereyada ka dhiman la raadiya. Qof iyo mu'asasadna howl ay qaban kardha maaha, howl dowlad inay u istaagto la doonayo oo mu'asasaad kala duwan la howlgeliyo oo u baahan wey. Marka waa u baahan yahay af Soomaaligu qaamuus. Intaa jidhana waa kayd fiican. Hadda 50,000 af laga helayo 3 milyan, 4 milyan oo erey, 50,000 waxaad moodaa dhibic biyo bada ku dhacdo kale. Hase ahaatee waa wax fiican wey, wax meel inoo yaal. Hadda jiilkaa yarar idinkaa laydinka rabaa in aad ka sii wadaan halkaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhaqanka iyo taariikhda oo toddobaadkan marti nagu ahaa Dhaktar Axmed Saadaq Maxamed Eenow. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxayna kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsantahay.
Liilalaw law lalaw law liilalaw law nugalehey waan jeclaa inaan ku noqdehe nasiibkayguwa adigoo nololiyo anigoo nabadiyo naqruhubahadhayay anigoo nabadiyo naqruhuba ayay garoyan wanaag lagihimay.